Agaasimihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu soo dhoweeyey heshiiska wadajirka ee difaaca ee dhex maray Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Bakistan, isagoo tilmaamay tallaabo taariikhi ah iyo go'aan istaraatiiji ah. Fahad Yaasiin ayaa qoraal uu ku baahiyey barihiisa bulshada waxa uu ku sheegay in heshiiskan uu muhiim u yahay ilaalinta danaha dalalka ku teedsan Badda Casa iyo Badweynta Hindiya. Heshiiskan wadajirka ee difaaca ee u dhexeeya Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Bakistan wuxuu ka dhigan yahay tillaabo taariikhi ah iyo go'aan istaraatiiji ah oo ilaalinaya danaha dalalka ku teedsan Badda Casa iyo Badweynta Hindiya, ayuu ku yiri qoraalkiisa. Wuxuu sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka ka faa'iidaysan kara heshiiskan, isagoo xusay in heshiiskan uu xoojin karo amniga qaranka Soomaaliya, islamarkaana taageero ugu imaan kara dalalka Carabta iyo Muslimiinta ee Soomaaliya xiriirka dhow ee la leedahay. Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in heshiiskan uu xambaarsan yahay micno taariikhi ah iyo mid ilbaxnimo, isagoo tilmaamay in heshiiska quwadaha waaweyn ee Muslimiinta uu fariin cad u dirayo dhinacyada isku haya inay farageliyaan ama qalqalgeliyaan amniga istaraatiijiga ee saddexda dal iyo gobolka. Qoraalka Fahad Yaasiin ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli ay sii xoogeysanayaan doodaha ku saabsan iskaashiga amniga iyo difaaca ee dalalka gobolka, gaar ahaan kuwa ku dhow marinbiyoodka Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Heshiiskan waxaa diiradda lagu saaray dhinacyada iskaashiga amniga, xog wadaagga iyo la dagaalanka argagixisada, tababarka ciidamada, horumarinta awoodaha difaaca ee iskaashiga warshadaha militariga iyo ilaalinta marinbiyoodka muhiimka ah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.